Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Markan waxaanu eegi doonaa isbedelada iyo arrimaha ka socda Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu galabta gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweynuhu waxa uu u tegey Eritrea arrimo ku aadan in lasii ambaqaado xiriirka Soomaaliya iyo dalkaasi, iyo sidoo kale in Eritrea laftirkeed ay isha ku hayso isbedelada ka socda Geeska Afrika, iyo in markan dib loo yagleelay xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo xumaaday kadib markii Etoobiya horaantii sanadkan ee heshiis isafgarada la gaadhay maamulka Somaliland. Hase ahaatee, waxa uu soo jiitamo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya. Ugu dambeyn dhowaan ayaa lagu soo afjaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku dhexdhexaadiyey iskuna soo dhoweeyey xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, halkaasi oo kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo lagu soo afjaray khilaafkii iyo kala erduwanaantii u dhexeysay Soomaaliya iyo Etoobiya, loona ballamay kulamo kale iyo guddiyo in loo saaro dhaqangelinta heshiiska. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la aaminsan yahay in Eritrea uu u tegey sidii dhankeeda ay ula jaan qaadi lahayd isbedelada ka socda Geeska Afrika, iyo sidoo kale in laga dhaadhiciyo aragtida xukuumadda ee ku aadan in Soomaaliya aanay cadow ku yeelan dalalka Geeska Afrika oo dhammaantood deris ay yihiin, si gaar ah Eritrea iyo Etoobiya oo iyaguba ah laba dal oo deris ah, hase ahaatee ay kala aragti duwanaani ka dhexayso. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ee Ankara, waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Isaias Afwerki aanay markaa farxad u arag isu soo dhawaashiyaha xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, waana tan keentay in safar deg deg ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku gaadho magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa dalkaasi, si gaar ah hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu la wadaagi doono mowqifka xukuumadda ee ku aadan heshiiskii dhowaan ay la gaadhay Etoobiya iyo sida Eritrea laftirkeeda ay ula jaan qaadi karto isbedelada ka socda Geeska Afrika, iyadoo horey loo ogaa markii uu xumaa xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya in dalka Eritrea ay kulan saddex geesooda ku yeesheen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, halkaasi oo heshiisyo is afgarade lagu gaaray, kaasi oo ka dhan ahaa xukuumadda Addis Ababa. Hase ahaatee, haatan isbeddel ayaa yimid, kaasi oo ku aadan heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya. Warar goor sii horreysay oo maanta soo baxay waxay sheegayeen in Eritrea ay markan qorsheynayso Soomaaliya haddii ay sii ballaariso xiriirka kala dhexeeya Etoobiya, sidoo kalena damaca Etoobiya ee doonista biyaha Soomaaliya ay gaarto Etoobiya, in Soomaaliya ay markaa wejikabax kala kulmi karto Eritrea, sidoo kalena Eritrea ay xiriirka u jari karto xukuumadda Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Eritrea, taasi oo saameyn karta xiriirka xukuumadaha Asmara iyo Muqdisho. Si kastaba ahaatee, Geeska Afrika sanad weliba ama dhowrkii sanaba waxaa ka dhaca isbedelo siyaasiya iyo kuwa diblomaasiyadeed, kuwaasi oo hadba ku xiran danaha isdiidan ee dalalka gobolka iyo kuwa Geeska Afrika, kuwaasi oo mar weliba isbeddel ku keena hadba marxaladaha siyaasadeed ee taagan. Waxaana la eegi doonaa waxa ka soo bixi kara wadahadallada la filaya Asmara inay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyo mowqifka Eritrea ay ka qaadan doonto isu soo dhawaashaha iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sida loo dhaqangelinayo heshiiskii Ankara. Wax weliba oo kusoo kordha arrimaha halkan ayaad ka daawan doontaan, daawadayaal.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.